Agaasimaha guud waxbarashada, agaasimaha maaliyadda wasaaradda waxbarashada, taliyaanka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, baxda saxaafadda, galab wanaagsan iyo guud ahaan Soomaalida nagala socota miidiyaha. Waxaan rabnaa inaan kabo warkii uu sheegay BS-ka iyo fariintii uu halkan ka diray oo shirka jireed oo ku saabsanayd habraaca iyo nidaamka iyo shuruucda loo raacayo waxbarashada, imtixaanaadkii wixii loo dejiyey iyo in la dhowro dalka xeerarka iyo sharciyada ka jiro aan meel loogu dhicin. Wixii ku saabsan procedureka iyo shaqada qabatay, goobaha wax ka dhacayaan iyo tirada ardayda gelaysa iyo waxaasoo dhan BS-ka ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ku kabo oo keliya ah, waxaa maalmahan dambe soo baxday, runtiina muddo badan soo socday imtixaankaasaa la socotaan, waa sanadkii 10aad wasaaradda ay qabanaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la socotaan waxbarashada guud ahaan adduunka waa meesha nafta waay ummadii ay ku nooshahay ama jiritaanka ummadnimo laga fiiriyo waay. Maxaa jirne adduunku wuxuu ku socdaa bayloodka aqoon buu wax ku wadaa, ninka samaynaya nuclearka aqoon buu wax ku wadaa, ninka injineerka oo guriga dhisaan aqoon buu wax ku wadaa, dhakhtarka waxaa la aqoon buu soo maray. Ma rabno marka anaga dhakhtarkeenni, bayloodkeenni, injineerkeenni, kii beeraha ka shaqaynaya, kii xoolaha ka shaqaynaya, whatever wax walba ha noqday oo cilmiga waxbarashada rabay in dabaqa la rabay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ma yeelino mana qaadanayno dad maran habaabinayo oo dhibaataynayo waxbarashadii. Waxaan maqli jirnay burcad caadi ah oo robbery oo ka jirta dhulka. Sanadadii dambena waxaa jiri jiray waxa la yidhaha burcad badeed. Kuwaan waxa waaye burcad imtixaaneed waaye. Maxaa jirne ardaygaani waxaa lasoo dhisayay 12 sano iyo ka badan ee waalidiintiisa iyo ehelkiisa iyo cidduu markaas ku tiirsanay soo dhisaysay. Wuxuu leeyahay aqoon ku filan oo ku tegi karo imtixaankii wixii lasoo baro, waxaan imtixaan loo qaadan maayo. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu baaqo marka ardayda Soomaaliyeed, walaalayaalow, waxaad soo barateen ood waqtiga dheer soo barateen soo bandhiga, ayadaad ku guulaysanaysaan, ayadaasaad ku najaxaysaan. Waxaan rabnaa marka ardayda Soomaaliyeed inay si qurux badan imtixaanka ugu qayb galaan, waqtigooda ay ilaashadaan, fursadooda ay ka faa'iidaystaan, si amniga oo wanaagsanna ay ku yimaadaan goobaha la asteeyey imtixaanka inuu ka dhaco, si nabadna ay ama baxaan. Annaga waa jecelnahay, waa dadkeen, ayagaan amnigooda ka shaqaynaa, ayagaan horumarkooda ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inay isfahankaas guud ay qaataan, iskana daayaan waxyaabaha isku mashquulina. Laga bilaabo caawana ay soo jeestaan buugta akhristaan, mobile iyo wixii ku saabsanaay iyo beentii lasoo dhigay ay ka baxaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiina idinkaa dhalay, mustaqbal ifayaad rabtiin inaad mustaqbal ku baxsteen baad ku raseen, waxna u barteen, dhaqaalana kusoo bixiseen, kusoo daasheen. Guryihiin intay joogaan ilmaha soo wacyigeliyo, kusoo wacyigeliy inay ma taqaannaa si xalaal ay ku galaan galaas ay u galaan, oo si nabad ay u galaan, oo waqti quraac lasoo, waqti hore quraaca lasoo siiyo, lasoo diro oo ay soo fadhiistaana, oo macallinka kasoo hormaraano. Maantadan aan joogno dadaan isku day sameeyey, Ilaahay fadligiisa ciidamada iyo wasaaradda iskaashanaya waxay gacanta kusoo dhigeen xibno badan oo isdaygaas sameeyey oo gurubo samaystay oo abaabul sameeyey. Ayagoon guulaysano waxa mataqaana u suurtagal ay jirinna waa lasoo qabtay. Maxkamadda awoodda lahaa la horgeynaya markii